Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee HMC Somali TV. Qodobada aad warkeena caawa ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona dowladda federaalk ee Soomaaliya oo shaacisay xilliga la galaya imtixaanka fasalka 12aad. Dowladda federaalk oo baajinaysa banaanbaxa ay mucaaradka qorsheynayaan inuu ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho. Dowladaha dalalka Carabta oo ka digay xiriirka ay sameysanayaan Israa'iil iyo maamulka Somaliland. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan madaxweynayaasha Ruushka iyo Shiinaha oo ku kulmay dalka Shiinaha. Qodobada iyo qodobadii kale noogu soo kordhaad ku daawan doontaan warka caalamka ee HMC Somali TV. Ee mar kale inta kusoo dhawaada qodobadii ay soo daawateen oo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaacisay waqtiga la galaya imtixaanka qaranka ee fasalka 12aad. Musrif Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay shaacisay xilliga la gelayo imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare oo ay sanad kasta Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ay qaado. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya waxay si toosa ugu dhawaaqday in 20-ka bisha lixaad ee Juun ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2026-ka in la geli doono imtixaanka ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya. Dowladdu waxay shaacisay in ardayda looga baahan yahay inay diyaargarow xoogan ay markaasi ay muujiyaan, islamarkaana u diyaargaroobaan imtixaankan ay gelayaan bisha lixaad 20-keeda, sida ay ku dhawaaqday Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalk ee Soomaaliya. Sanad kasto Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa imtixaan ay ka qaadaa ardayda u fariisato imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare, iyadoona sidoo kale kumanaan arday ay sanad kasto ay markaasi galaan. Sanadkan ayaana sidoo kaleeto waxay ka badan doonaan ardaydii sanadihii lasoo dhaafay hore u galay imtixaankan, iyadoona sidoo kaleeto tirada sanadkii 2025-ka imtixaanka ay qaaday Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka badnaayeen dhowr iyo 30,000 oo arday. Hadda ayaana sidoo kaleeto tiradaasi in ay ka badato ay suuragal ay tahay, siday markaasi ay shaaciyeen xubno ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya. Diyaargarow xoogan ayayna sidoo kaleeto ay dowladdu ay ugu jirtaa sidii imtixaankan loo qaadi lahaa sanadkan, iyadoona sidoo kale sanadihii lasoo dhaafay ay Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Soomaaliya ay dardargelisay, islamarkaana ay imtixaankan ay ka qaadaysay ardayda fasalka 12aad ee dugsiga sare. 10kii sane ee ugu dambeeyey Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay qaadaysay imtixaanka ay markaasi ay galayeen ardayda fasalka 12aad ee dugsiga sare, inkastoo markaasi ay jireen arday kala duwan oo ku dhacay imtixaankan sanadii lasoo dhaafay.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wadaa dadaalo ay ku joojinaysaa dibadbaxa ay ku dhawaaqeen mucaaradka. Shukri Baryeer Maxamuud ee faahinta warkani soo jeedinaysa.
Xiisada siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa sii xoogeysanaysa kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay bilowdo qorshayaal amni oo lagu xakameynayo banaanbaxa ay markaasi ku baaqeen siyaasiyiinta mucaaradka, kaas oo loo qorsheeyay inuu qabsoomo 4ta bisha Juun ee soo aadan. Ilo waraadyo amni ayaa sheegayay in dowladda ay heegan sare gelisay ciidamada ammaanka, iyadoo sidoo kale maamulada degmooyinka Muqdisho lagu amray in ay ka hortagaan isku soo bax kasta oo mucaaradka ay markaasi qabanqaabinayaan. Dowladda ayaa banaanbaxyadan u aragtaa kuwo khatar gelin kara amniga, waa markaasi amniga iyo xasiloonida caasimadda. Siyaasiyiinta mucaaradka ee ku mideysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay qaban doonaan banaanbax nabadeed oo ballaaran oo ay ugu cabanayaan waxa ay ku tilmaameen caburin siyaasadeed, burburin guryo shacab iyo qorshe muddo kororsi ah oo loo sameynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh. Bishan gudaheeda mucaaradka waxay saddex jeer ku dhawaaqeen banaanbaxyo waaweyn, balse labo ka mid ah ayaa fashilmay. Banaanbaxii dhacay 10kii May ayaa markaasi istaagay kadib markii ciidamada dowladda la dhigay afaafka hore ee guryaha qaar ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka, taasoo ka hor istaagtay in ay kasoo baxaan guryahooda. Sidoo kale banaanbax kale oo loo qorsheeyay 16ka May ayaa isna dib loo dhigay kadib wadahadlo ka dhacay xerada Xalane oo dhex maray dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka. Inkastoo aan heshiis rasmi ah la gaarin kulamadaas, haddana mucaaradka ayaa xilligaas muujiyay inay fursad siinayaan dowladda in si markaas loo wada hadlo. Wararka markaasi hadda jira ayaa muujinaya in dowladda federaalka ay sii wado dadaalada ay ku fashilinayso banaanbaxyada mucaaradka, iyadoo maantana markaasi ay mudnaanta siineysaba sugidda amniga caasimadda iyo ka hortagga isku dhacyo siyaasadeed. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa wajahaya caqabado dhanka abaabulka Iyo helitaanka taageero shacab oo ballaaran. Falanqeeyaal siyaasadeed ayaa sheegaya in mucaaradka uu horyaallo imtixaan adag oo lagu markaasi cabirayo awoodooda siyaasadeed iyo saameynta ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho.
Dowladaha Carabta ayaa waxa ay ka digayaan xiriirka ay sameysanayaan maamulka Somaliland iyo Israa'iil. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahinta warkan isoo jeedinaya.
Ururka Jaamacadda Carabta ayaa waxa ay ka digeen xiriirka iyo sidoo kale wada shaqeynta Israel ay ka bilowday qaar ka mid ah dalalka Geeska Afrika, si gaara Somaliland. Jaamacadda Carabta waxay tilmaameen in xiriirkaasi cusub ee hadda bilowday ay ka dhalan karaan cawaaqib xumo, islamarkaana dowladaha Islaamka looga baahan yahay inay ka hortagaan arrintaasi. Somaliland iyo sidoo kale Israel ayaa waxa uu bilowday xiriir labageesood ah, iyadoona safiirka cusub ay Israel usoo magacowday Somaliland iminka uu Hargeysa ku sugan yahay, halka Somaliland ay safiir u magacowday, islamarkaana warqadaha aqoonsiga ka gudoomiyay madaxweynaha Israel. Inta badan waxaa la sheegay in arrintaasi ay si weyn uga cadhoodeen wadamada Islaamka, iyadoona Israel ay shaacisay in qeybo ka mid ah dhulka ay Israel ay maamusho safaarad ay ka furan karto Somaliland, islamarkaaba loo ogolaaday, sida ay tilmaamtay wasaaradda arrimaha dibadda Israel. Jaamacadda Carabta ayaa shir deg deg arrintaas ka yeeshay, iyadoona bayaan ay soo saareen waxaa la tilmaamay in la ilaaliyo midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya lana difaaco, waxaana ay tilmaameen Jaamacadda Carabta inay ka xun yihiin tallaabada ay qaadeen Somaliland iyo sidoo kale Israel. Muddooyinka ugu dambeeyay xiriirka u dhexeeya Israel iyo sidoo kale Somaliland ayaa si weyn sare ugu kacayay, kadib markii Israel ay ku dhawaaqday in dal madax bannaan loo aqoonsaday Somaliland oo kamid ah qeyb ka mid ah Soomaaliya. Arrintaas waxay dhalisay dood adag, iyadoona wadamada caalamka iyo kuwa Afrikaba ama guud ahaan wadamada ay si weyn uga soo horjeesteen magacaabistaasi ama aqoonsiga heshay Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro oo dhowaan hadlay waxa uu sheegay in guddi gaar ay u diyaariyeen aqoonsi raadinta Somaliland ee aqoonsiga dalalka caalamka loogu raadinayo. Waxa uu tilmaamay in dalal ilaa gaaraya afar dal ay dhowaan qorsheynayaan in aqoonsi rasmi ah oo dal ay aqoonsadaan. Haddii lagu guuleysto, waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed heli doonaan laba dowladood oo Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland ah, wax dhibaatana aysan ku jirin. Jaamacadda Carabta waxay tilmaamtay ilaalinayso heshiiskii sidoo kale madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya, iyadoona Israel looga digay in ay dhowrto madax banaanida dalalka ku yaala qaaradda Africa, islamarkaana aysan sameynin waxyaaba aan heshiis lagu ahayn.
Waxaa soo daawateen qodobada gudaha warka caalamka ee HMC Somaali TV. Markana dibadda, booqashada Putin ee Shiinaha waxay imaaneysaa maalmo uun kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu safar ku tegay dalka Shiinaha. Vladimir Putin ayaa sheegay in Xi Jinping iyo xiriirka labada dali uu gaaray heerka aada u sareeya oo aanay hore loo arag. Waxa uu doonayaa inuu noqdo mid u dhow Moscow, laakiin aan xad u dhoweyn, sababtoo ah dagaalka Ukraine ayaa meel xun dhigay, waxaana sidaasi qoraya warbaahinada waaweyn. Beijing weli waxay halkan ugu jirtaa badan ee ku iibsanaysaa shidaalka Ruushka iyo xulifadiisa muhiimka ah, inkastoo ay jiraan cunaqabateyno ay reer galbeedka kusoo rogeen Moscow. Warkii caalamka ayaad ka daawanayseen HMC Somaali TV, waa naginta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.